Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland oo uu weheliyo maamulaha guud ee hay-adda Tika ee dowladda Turkiga ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana wafdigani Hotel Golole Village ee magaalada Gabiley ku qaabilay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha barasaabka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigan uu hogaaminayo safiirku ayaa la xidhiidhay in ka badan 100 beeraleya oo ka kala socday magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Agabar inay ku wareejiyaan deeq iskugu jirta siidharka noocyadooda kala duwan, fertilizerska iyo sidoo kale sunta ka hortagta cayayaanka. Deeqdan ayaa ka timid shacabka dowladda Turkiga oo ugu deeqay walaalahooga Somaliland, gaar ahaana Gabiley. Waxaana deeqdani maanta si rasmiya beeraleydii loogu talagalay ugu qaybiyey hay-adda Tika oo mucaawinooyinka u qaabilsan dowladda Turkiga. Ugurana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha gobolka Gabiley Maxamed iyo sidoo kale mas-uulku hadlay beeraleyda gobolka, una mahad celiyey dowladda Turkiga iyo hay-adda Tika, waxaana yidhaahdeen:
Marka hore inaan u mahad celino hay-adda Tika iyo qusulka maanta nagu soo booqday gobolka Gabileyba, uga mahadnaqno agabka beeraleyda ay u keeneen ee waxtarka weyn u ah.
Waxaan maanta u mahadnaqaynaa dowladda Turkiga iyo hay-adda Tika ee inaga caawisay nafaqooyinka iyo sumaha aynu cayayaanka iyo xasharaadka maaragta ay nooga keeneen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Master Khaalib oo ahaa maamulaha guud ee hay-adda Tika, waxaana uu yidhi: hay-adda Tika waa hay-ad ballaadhan oo ka shaqaysa 62 dal. Maantana halkani waxay hay-addu ugu tala gashay in beeraleyda gobolka Gabiley ay ugu deeqdo agabyada kala duwan ee beeraha sida siidhadhka iyo fertilizerska. Waxaana uu xusay inay tahay deeqdani hadiyad ka timid shacabka dowladda Turkiga. Waxaanay hay-adda Tika beeraleyda gobolka Gabiley u rajaynaysaa inay soo saaraan wax soo saar fiican. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, una mahadnaqay dowladda Jamhuuriyadda Turkiga.
Runtii maanta dee sharaf bay noo tahay maamul ahaan inaannu idinkala soo qayb gallo goobtan lagu dhiiri gelinayo dadweynahayagii beeraleyda ahaa, khaasatan beerbiyoodka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Ambasador Cali iyo Master Khaalib oo waxa weeye maamulaha hay-adda Tika ah, oon leenahay waa ku mahadsantihiin waxtarkiina. Intan in ka ballaadhan hadda waa idinka suganayo, waanu ognahay waxtarka aad ka geysataan waddankan aanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Markaa kaa ku ka lamida ama ka badanay Somaliland idinka filaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheenna Turkiga ah ee hay-adda Tika oo uu safiirkiina weheliyo, oo maanta halkan inagu qaybiyey qalabkan amaba siidharhkan iyo fertilizerskan lagaga shaqeeyo beeraha bustaanada ah, taasi oo mashruuc ay marka hore la socotay ijiinno iyo tuubooyin. Waynu ognahay oo gobolka Gabiley 80% ama 85%.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Ambasador Cali, waxaana uu safiirku xusay in hadiyadani ka timid shacabka dowladda Turkigu ay ka mid noqon doonto inay hordhac u tahay deeqo kale oo u soo socda Somaliland.
Bugün Türkiye'deki kardeşlerinizden sizlere ufak bir hediye getirdik. Gübre, tohum ve böcek ilaçlarından oluşan bu hediyemiz.
Intaasi kadib maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa wafdigani usoo gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana uu maayirka magaalada Gabiley wafdigani ku maamuusay hadhima sharafeed. Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.